Wakaaladda bilicda iyo nadaafadda ee maamulka Jigjiga oo qaaday olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada oo dhowaan soo saarta shuruuc lagu ilaalinayo nadaafadda magaalada ayaa tallaabo ka qaaday in ka badan 20 qof oo ku xadgudubta shuruucdan. Maareeyaha wakaaladda bilicda iyo nadaafadda ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Ridwaan Cabdi Maxamed, ayaa sheegaya inay sii wadi doonaan tallaabooyinka lagu ganaaxayo dadka ku xadgudba shuruucda lagu ilaalinayo nadaafadda magaalada, sidoo kalena bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan dhirtii dhowaan la beeray iyo guud ahaan nadaafadda magaalada.
Dad xalay aan soo qaqabanay oo iskugu jiray rag iyo dumar oo tiradoodu dhannayd 21 ruux baan xalay usoo taxaabnay xabsiga, kuwaasoo kol horena looga digay inay nadaafad darrada aynan qayb ka noqonin, iyagoo markaa iskugu jiray kuwa hore ugu dignay oo kas ugu shubayay laamiga, wadooyinka waaweyn ee laamiga ah qashinka, iyo kuwo ku cusbaa wejigooda cusbaa way iskugu jireen. Guud ahaan marka kabineetka maamulka magaalada Jigjiga oo xalay isku qaybiyey wadooyinka waaweyn ee caasimadda ayaa waxaanu ku soo qaqabanay marka dad intaa la-eg, tiradooda 21 ruux ay dhan tahay, oo Soomaali iyo qowmiyado kaleba iskugu jira. Kadib waxaan u gudbinay xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta ka soo qortay markaa qiraal, ciqaabtoodiina way mareen. Waxaan filayaa marka hadda wixii ka dambeeyana inaysan ku noqonaynin say ballan qaadeen. Waxaa kale oo jirta dad badan oo iyaguna caadaystay oo dadkan hadda lasoo qaqabtay, howlgalka lagu soo qaqabtay xalay toole lamid ah baa jira, balse nasiibku xalayna uusan noo siinin inaan soo qaqabano oon weliba ku raad joognay. Waxaa kaloo iyaguna jira afar kiisoo kale oo iyaguna dad dhiraan daraatoolaanu beernay jijabiye, madaxa ka jijabiyey. Waxaa u badnaayeen marka caruur 9 jira iyo jir 9 jir abay ahaayeen caruurta jijabisay. Marka baaritaan fara badan kadib ay kala hadhadleen, waxaanu sameynay marka carruurta intaan xalay sii daynay baan waalidiintood ku bedelnay. Iyagu hadda way ku jiraanoo waa ka kiis culus yihiin kuwan kale. Iyagana nadaafadda iyagana dib baan mataqaanaa uga soo sheegi doonaa go'aanada laga qaadan doono. Hadda iyagana baaritaan baa ku socda.
Sidoo kale agaasimaha bilicda iyo nadaafadda ee magaala hoosaadka Kaaramardhe ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa digniin u diray dadka nadaafad darrada ka sameynaya magaalada.
Marka waxaan odhan lahayn lahaansho intaan muujino, aan deegaankeena innagaa le, aan mataqaanaa nadaafadeedii iyo bilicdeeda kor aan u qaadno. Mataqaanaa haddii xataa aan ku aragno hal shakhsi oo muus tuuraya, sharci waxaan u leenahay inaan mataqaanaa aan ku ganaaxno, inaguna markaa aan ka wada shaqeyno nadaafadda iyo bilicda.
Ugu dambeyntii qaar ka mid ah dadkii la ganaaxay ayaa ballan qaadeen wixii haatan ka dambeeya ay maamulka kala shaqayn doonaan nadaafadda, shakhsi kasta oo ku xadgudbana ay la soo socodsiin doonaan maamulka.
Inaan dhammaanteen aan u istaagno bilicda hore iyo horumarka caasimadda.
Nimanka qashinka qaadayana waxaan u sheegaynaa inay iyaguna si fiican u qaadaan oo bulshada maxaa waxay ka qaadi jireen hore ay ka qaadaan. Intaasaan farayaa. Si kaley u adeegaan imika, waxay u raagaan. Midda labaad, maxaa hada kuuma imanayaan waqtigii la qaadayey. Lacagta xitaa laftirkeyga way kordhiyeen, ha kordhiyaan, laakiin waqti inay leedahay. Waxa weeyaan saddex goor baana laga qaadi jiray, hadda laba hal mar baana laga qaadaa.